Dowladda waddanka Maraykanka ayaa si kulul uga hadashay go'aanka dhowaan ay golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay muddo kordhin ugu sameeyeen Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Bayaankani ka soo baxay wasaaradda amuuraha dibadda ee Maraykanka ayaa lagu sheegay inaan si aada ay uga xumaadeen qaraarkii dowladda federaalk ee Soomaaliya lagu ansixiyey muddada 2da sannadooda ee loogu kordhiyey muddo xileedka madaxweynaha iyo baarlamaanka. Waxaanay hore ugu celceliyeen inay muhiim tahay nabadda, xasiloonnida, badhaadhaha in dowladaha federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ahi ay gaadhaan heshiis ku aadan sidii hore la isugu sii wadi lahaa geedi socodka doorashada, ayaa lagu yidhi bayaankani ka soo baxay wasaaradda amuuraha dibadda ee Maraykanka. Maraykanku waxa uu sidoo kale ku celinayaa, ayuu bayaankani ku yidhi, inaanu marnaba aanu taageeri doonin muddo kororhsiga iyo doorashooyinka isbarbar socda amaba geedi socodka hal dhinaca. Dowladda waddanka Maraykanka ayaa sidoo kale sheegtay in hindisaha sharciyeed ee muddo kordhinta oo la dhaqangeliya ay caqabado halisa ku tahay wadaxaajoodyada, ayna mijaxaabinayso nabadda iyo ammaanka Soomaaliya. Bayaankani ka soo baxay wasaaradda amuuraha dibadda ee Maraykanka ayaa dhinaca kale waxaa lagu sheegay in Maraykanku uu dib u qiimeyn ku samayn doono xidhiidhka ay la leeyihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maraykanka ayaa ku hanjabay inuu adeegsan doono dhammaanba wadooqooyinka ay ka mid yihiin cunaqabatayn iyo xanibaado dhanka fiisaha ama dalkugalka oo lagu soo rogo mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa ugu baaqday dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah in sida ugu dhaqsaha badan ay dib ugu laabtaan wadahadallada, ayna xal ka gaadhaan hannaanka doorashada. Bayaankani waxa ugu dambayntii dhinacyada kala duwan ugu baaqayaa inay si xakameeyaan ayna ka fogaadaan ficilada halka dhinaca si aanay u sii hurin xiisadda haatan taagaan, isla markaana aanay u mijaxaabin geedi socodka dimuqraadiyadda iyo hay-adaha Soomaaliya. Hadalka dowladda waddanka Maraykanka ayaa ku soo beegmay xilli xalay madaxweynaha waddanka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu saxeexay qaraarka muddo kordhinta baarlamaanku ay ansixiyeen. Maxamed Cabdi Qalinle, xafiiska warqabadka ee Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.